Toddobaadkii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada ay ku kulanto ama bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland si weyn u hadalhayeen warar sheegaya inuu iscasilayo gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Haddaba xildhibaan Dayib Xasan Maxamed oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa arrintaasi warbaahintii wax ka weydiisay. Waxaanu xildhibaanku sheegay inay wararkaasi yihiin been abuur. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaanu yidhi:
Maalmahan oo dhan arrintaasi wiiggan dhammaaday way ku jirtay miidiyaha, si weyn bay ugu jirtay. Cid dan kale iyo cid aan dan ka lahaynba miidiyaha iyo websaydada way dhex qaaday arrintaa. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ee ah sbiikarka golaha, hadalku wuxuu ka yimaadaa qofka. Meel alla meel uu hadalkaasi guddoomiyaha kaga yimi laysla dhex qaadayaa ee la leeyahay guddoomiyaha asalaya golaha guurtida ma jirto. Haddaannu golihii guurtida nahay, isagana kamaanaan maqal, meel kalena kamaanaan maqal. Hadda dee guddoomiye golihiisii haysto, golihiisii fadhiyo oo aan isagu afkiisa waxba ka odhan lalana dareeminna, dee ma aha cid dan leh ama cid dan gaara leh ama cid hawl gaara wadataa inay miidiyaha geliso. Haddaad miidiya iska xukuntana dee waa dhib. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu dareensiinaynaa oo aanu u sheegaynaa arrintaa in aan wax alle wax ka jiraa jirin, cidna aanaan ka maqal, guddoomiyahana aanaan ka maqal, guddoomiyahuna guddoomiyihii golaha haysta yahay, welina sidii uu golaha u haysto. Dee lama xukumo miidiyaha iyo waxa dhulkaa ka dhacdhaca, laakiin waxaa la xukumaa orally, qofka hadalkiisa iyo afkiisa ayaa la xukumaa. Marka arrintaa wax alle wax ka jira ma jiro. Cid kasta oo arrintaa khalkhal ka waday ama wadayna waxaanu leenahay waar iskaga gaabsada, waxaas ma jiraan.
Xildhibaan Dayib, bal saad ku caddayn kartaa arrintaas yada ama bulshada ugu biyaaminaysaa, maadaama tiri waa warar been abuura?
Dee golaha horta guddoomiyaha cidda ugu dhow ee uu xukumaa waa golaha guurtida, cid kale oo uga dhow ma jirto. Xogtiisa iyo arrimihiisaba waanu ognahay. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu golihii nahay, weliba xubnihii ugu dhowaa aan anigu ahay, inaan arrintaa waxba ka jirin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.